Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka walaalahooda wixii taakuleyna, aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan, runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qeyb libaax leh ama qeyb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddeynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay, jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu oo dad aan caadi ahayn waayo. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan, aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umal, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadinku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan laisku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley oo dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo, maxaan ku rahdaa, civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalanno, Ilaahayna aan barino in dhibkaan oo kale, maxaan ku rahdaa, aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka ah, iyagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin kulligiin.